Ruwanda, dal burburay, dad isleynaya, duniduna daawanaysa oo gacmaha ka laabatay. Maanta Ruwanda waxay leedahay mid ka mid ah dhaqaalaha ugu kobaca badan Afrika, maalgashi shisheeye, tiknoolajiyad iyo nabad. Soomaaliya 1991dii dad badan waxay moodayeen in wakhti yar ay ku soo kabanayso. Maanta, 34 sano kadib, su'aashu weli way taagan tahay. Farqiga u dhexeeya labada dal ma ahan waxa ay haystaan, waa sida ay u maamulaan waxa ay haystaan. Eeg farqiga u dhexeeya labada dal. Ruwanda, dowladda dhexe ayaa si adag u maamusha dalka. Maamul kasta wuxuu garanayaa waajibkiisa. Halka Soomaaliya, dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo maamulada hoose, awooddu way kala daadsan tahay, wada shaqayn dhab ahna ma jirto. Ruwanda, xisaabtan adag. Mas'uul kasta waxaa lagu maareeyaa natiijada shaqadiisa. Soomaaliya, mas'uuliyaddu ma cadda. Qalad yar ayaa isku beddelaa musiibo weyn, sababtoo ah cid la xisaabtanta ma jirto. Ruwanda, maalgashi shisheeye ayaa si fudud u yimaada, sababtoo ah sharci ayaa shaqeeya, ma aha shakhsi. Soomaaliya, maalgashi shisheeye wuu ka cagajiidaa. Amni darro, sharci iyo ganacsi halis badan ayaa jira. Dad badani waxay u maleeyaan dhibaatada Soomaaliya inay tahay lacag la'aan ama colaad. Laakiin Ruwanda lacag badan maysan lahayn, waxayna ka soo gudubtay xaalad ka daran dagaal. Farqiga dhabta ah waa fikirka. Ruwanda waxay go'aansatay marka hore nidaam, kadib horumarku wuu imaanayaa. Soomaaliya weli ma aysan gaarin heshiis gudaha ah. Markaad eegto Muqdisho, suuqyada, shirkadaha iyo dadka dadaalaya, waxaad arkaysaa karti iyo himilo jirta. Laakiin karti aan nidaam lahayn waa baabuur fiican oo waddo la'aan ku socda. Meel fog ma gaarsiisna. Soomaaliya uma baahna inay noqoto Ruwanda. Waxay u baahan tahay inay noqoto Soomaaliya nidaam leh. Saddex tallaabo ayaa ugu muhiimsan. Kow, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waa inay ku heshiiyaan awood wadaag. Ma aha awood lagu loolamo. Dal kasta oo hormaray halkaas ayuu ka bilaabay. Labo, mas'uul kasta ha ogaado wax loo idmaday, laguna qiimeeyo waxqabadkiisa. Ma ahan qabiil, ma aha qaraabo, waa shaqadiisa. Saddex, maanta Ruwanda waxaa hormuud ka ah dhalinyaro waxbaratay. Soomaaliya sidoo kale waxay leedahay dhalinyaro aqoon leh oo diyaar ah inay dalka horumariyaan. Haddii nidaamku albaabka u furo, adigaan muuqaalka daawanaya, adiga ayaan ka hadlayaa. Ruwanda 1994tii haddii qof loo sheegi lahaa in ay 30 sano gudahood noqon doonto dal horumarsan, dad badan way ku qosli lahaayeen. Laakiin taas waxay ina tusaysaa xaqiiqo muhiim ah. Wax kasta waa la gaari karaa haddii nidaamka la saxo. Soomaaliya waxay leedahay dhul, bad iyo taariikh weyn. Waxa ka maqan oo keliya waa in nidaamka mudnaanta koowaad la siiyo. Haddii aad aaminsan tahay in Soomaaliya ay gaari karto heerka ay mudan tahay, muuqaalkan like garee, asxaabtana la wadaag. Mahadsanid.